Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 8-da bisha labaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Fanka Curinta, oo ciwaan heesaadkiisa uu yahay 10 qodob aan lagaaga sheegin curinta. Buugani waxaa tarjumay Cabdisalaan Gaboobe. Buugga waxaa qoray Austin Kleon. Haddaba ka faa'iidays wacan. Buuggan codka waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulla Xasan Nuur. Waxaan ka codsanaynaa inaad meel fiican noo gaarsiisaan si ay buugga dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa in buuggan dad aan heli karin amaba aan akhriska aana jecleen ka jecel dhegeysiga amaba dad aragla inay ka faa'iidaystaan. Marka waa ku mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan.
Fanka Curinta iyo qodob oo aan lagaaga sheegin curinta. Waxaa qoray Austin Kleon, turjume Cabdisalaam Gaboobe, diyaarinta codka Cabdulaahi Xasan Nuur. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Buuggan Fanka Curinta waa tallaal muhiim ay tahay in uu qaato qof kasta oo doonaya in uu adeegsado awoodda curineed ee ku kaydsan gudahiisa. Halabuurnimada iyo curintu waa biriijka qofku kaga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka nololeed ee soo wajaha. Ujeeddada ugu weyn ee buuggu xambaarsan yahay waa in uu inaga furfuro silsilado ku dabranaa muddo dheer maskaxdeenna. Waa silsiladaha keenay in dhammaan dareemada aqoonta ee qofku u afduubnaadaan mushkiladaha yaryar ee maalinlaha ah. Waa silsiladaha ka samaysan khurafaad ku kala tuuray qofka iyo curinta cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac. Buuggan Fanka Curintu, Steal Like an Artist, waxa uu ka mid yahay buugta loogu iibsiga badan yahay New York Times bestseller. Waxaana loo afnaqay ama loo tarjumay in ka badan labo hal luuqadood. Waxa uu saamaxay in uu darajada gaadho waa in uu dib u midaynayo qofka iyo curinta oo uu ka dhigayo laba isku sidkan oo ul iyo diirkeed ah. Cabdisalaam Gaboobe, turjumaha buugga. Tusmada buugga. Hordhaca turuma. Hordhaca qoraaga. Qodobka 1 0 aad. Halabuurnimadu waa in aad wax ka tagto si aad wax u hesho. Qodobka 1 aad. Waxaad sida farshaxaniistaha adduun aragga halabuurka farshaxanka. Qodobka 2 aad. Ha sugin inta aad ka ogaanayso qofka aad tahay. Qodobka aad. Qor buugga aad jeceshahay. Qodobka 4 aad. Adeegso gacmahaaga. Qodobka 5 aad. 5 6 yeelo shaqooyin ku xiiso geliya. Qodobka 6 aad. Shaqo wacan qabo, dadkana la wadaag ee. Qodobka 7 aad. Juquraafigu ma go'aamiyo nolosheen. Qodobka 8 aad. Qof wanaagsan ahow. Qodobka 9 aad. Noqo caajislow maxaa xiga. Buug muhiim ah. Hordhaca turhumaha. Haddii aad doonayso wax cusub, jooji qabashada wax gaboobay. Peter Drucker, aabbaha fanka maamulka qarnigii 2 0 aad. Buugan Fanka Curinta waa tallaal muhiim ay tahay in uu qaato qof kasta oo doonaya in uu adeegsado awoodda curineed ee ku kaydsan gudihiisa. Halabuurnimada iyo curintu waa biriijka qofku kaga gudbo caqabadaha iyo dhibaatooyinka nololeed ee soo wajaha. Ujeeddada ugu weyn ee buugu xambaarsan yahay waa in uu inaga furfuro silsilado ku dabranaa muddo dheer maskaxdeenna. Waa silsiladaha keenay in dhammaan aqoonta dareemada ee qofku u afduubnaadaan mushkiladaha yaryar ee maalinlaha ah. Waa silsiladaha ka samaysan khurafaad ku kala tuuray qofka iyo curinta cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhac. Buuggan Fanka Curintu, Steal Like an Artist, waxa uu ka mid yahay buugta loogu iibsiga badan yahay New York Times bestseller. Waxaana loo afnaqay ama loo turjumay in ka badan laba hal luuqadood. Waxa uu saamaxay in uu darajada gaadho waa in uu dib u midaynayo qofka iyo curinta oo uu ka dhigayo laba isku sidkan oo ul iyo shan diirkeed ah. Qofka Soomaaliga ah marka ugu horreysa ee uu curin ama halabuur maqlo waxa ku soo dhaca suugaan iyo noocyadeeda uu u mudan yahay gabaygu. Balse waxaa hubaal ah sida aan ugu suntannahay bulshadii gabayga si la mid ah in aynu hibo u leenahay halabuurnimada iyo curinta guud ahaan fanka kala gedisan ee nolosha. Halabuurnimadu dhinac kasta oo nolosha ka mid fanka, farshaxanka, ganacsiga, hogaaminta ah maamulka waxa ay u tahay lagama maarmaan sida kalluunku aanu biyo uga maarmin. Nolol bilaa curin iyo halabuur ahi waa nolol aan iftiin iyo hawo midna lahayn. Waxa aan rajaynayaa in uu buuggani noqdo saaxiib kugu kaalmeeya in aad dib isku heshaan adiga iyo hibadaada curineed oo in badan ay idiin dhexaysay dayr weyn oo ka samaysnaa aaminaado ku tidhi kuteen ah iyo hadaltiro aan cilmi iyo xaqiiqo haysan oo muddo badan inoo sheegi jiray in dad kooban oo gaar ahi leeyihiin hibada curinta iyo halabuurka ama halabuurnimadu tahay hidde oday kasoo gaadh ah oo haddii aanu awowgaa lahaan jirin aanad adigu meelna kasoo gelayn. Cabdisalaam Gaboobe, Hargeysa, Ogoos 20216. Hordhaca qoraaga. Taladu waa taariikh. Waxaa ka mid ah arrimaha aan u fiirsaday in haddii dadku ay talo ku siinayaan, dhammaantood waxa ay ka hadlayaan taariikho soo maray ama cid kale oo ay og yihiin kusoo dhacay. Buuggani waa aniga oo ka hadlaya noloshayda qaybtii tagtay iyo waayaaragnimadii aan ka helay marxaladihii aan kasoo gudbay. Casharada buuggan ku qorani waa kuwa aan ka bartay ku dhowaad rubuc qarni aan ku howlanaa in aan ogaado sida loo sameeyo farshaxan wanaagsan. Balse waxaa cajiib ahayd markii aan bilaabay in aan dadka la wadaago qaar ka mid ah qoraalada buuggan ee aan ku baraarugay casharadani in aanay anfacayn keliya dadka ku jira fanka curinta iyo farshaxanka, balse ay khuseeyaan qof kasta. Fikradaha buuggani xambaarsan yahay waxa ay ku habboon yihiin in ay ogaato cid kasta oo doonaysa in ay ku mudaan ama ku duraan irbadda curinta iyo halabuurnimada noloshooda iyo dhammaan howlahooda shaqo.
Haddii aan si kale u idhaa, buuggani waxa uu waxtar weyn ku kordhinayaa adigan akhrisanaya, cid kasta oo aad toddobo tahay, shaqo walba oo aad qabato iyo meel kasta oo aad dunida ka joogto. Austin Kleon Workman Publishing Company, New York. 8 qodobka 1 0 aad halabuurnimadu waa in aad wax ka tagto si aad wax u hesho. Khuraafaadka curinta. Halabuurnimadu ma aha hibo gaar ah, balse waa qaab dhismeed shaqo ama hab ka mid ah hababka loo shaqeeyo. Jahan Caleese. Waxaa jira khuraafaad badan oo laga aaminsan yahay halabuurnimada iyo curinta, balse ta ugu daran ee halista ahi waa ta qabta in halabuurnimada iyo hibada qofku ku xidhan tahay oo kasoo jeedo hidde. Aragtidani waxa ay halabuurnimada u taqaan wax u gaar ah dad kooban, uu yeelan karo qof leh awoodo dheeraad ah iyo hibooyin gaar ah oo xilli taariikhda ka mid ah kasoo baxay meel dunida ka mid ah, kadib duurka u galay sidii uu fikrad ama fikrado nolosha bedela u ikhtiraaci lahaa. Haddii aad aaminsan tahay in halabuurnimadu u gaar tahay qof keligii maskax badan, curintu waxa ay noqonaysaa mid ka soo horjeeda mabaadi'da bulshaynimo 9 ee ibnu aadanka. Waxa ay aragtidaasi dhiirigelinaysaa halabuurnimadu in ay noqoto shaqo ay qabtaan dad tiro kooban oo magacyo waaweyn leh, eber eber badankoodu geeriyooday, sida Einstein, Mozart iyo Picasso. Sidaa darteed inteena kale waxaa looga tegay in aan ka sheekayno oo ka doodno shaqadii halabuur ee raggaasi qabteen. Albert Einstein, Maarij 1879 Abriil 1955, waxa uu ahaa caalim reer Jarmal ah oo ku takhasusay cilmiga fiisigiska. Waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa mucjiso soo martay qarnigii 20aad. Waxa uu leeyahay laba aragtiyood oo sees u ah cilmiga fiisigiska casriga ah. 2 Mozart oo noolaa intii u dhexaysay 1756 1791, dhalasho ahaana kasoo jeeday Roman ama hadda sida loo yaqaan waddanka Ustari, waxa uu ahaa caalim ka mid ah kuwii aasaasay fanka casriga ah ee reer galbeedka. Waxa uu aad farshaxan ugu ahaa kabanka iyo biyaanada. 3 Pablo Picasso oo ah farshaxaniiste Isbaanish ah, balse noloshiisa inta ugu badan ku qaatay dalka Faransiiska, waxa uu noolaa intii u dhexaysay Oktoobar 1881 ilaa Abriil 1973. Picasso waxaa loo aqoonsan yahay in uu ahaa caalimka fanka farshaxanka ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad. Waxa uu farshaxan ku ahaa aslidda sawirada, dejinta naqshadaha tiyaatarada iyo guud ahaan culumta farshaxanka. 1 0 waxaa jirta aragti caafimaad qabta oo lagu eego halabuurnimada iyo curinta. Aragtidan waxaa soo dhiraandhiriyey caalimka Brian Eno oo ah laxamiista si weyn looga yaqaan dunida heesaha. Brian Eno waxa uu qabaa in halabuurnimadu ku timaad wax la yidhaa genius, oo ah in fikradaha iyo aragtiyaha halabuur ay markasta kasoo jeedaan koox halabuurayaal ah sida farshaxaniistayaal, mufakiro, culumo, abwaano iyo tijaabiyaal, kuwaas oo sameeyey wax uu ugu yeedhay hibo wadareed, ecology of talent, tariikh ahaan xidhiidhsan. Brian Better, May 1948, waa muusishan belo ku qaba garaacista biyaanada, farxamiiste iyo mufakir ka mid ahaa kooxdii Roxy Music 0 0 toddobaatanaadkii hogaaminaysay fanka Ingiriiska. Waxa uu caan ku yahay in uu foolaad u ahaa raggii ikhtiraacay noocyada muusika ee loo yaqaan pop, rock iyo roll, iyo heesaha dhegaysiga keliya loogu talagalay ee aan jaaska wadan ee loo yaqaan elektroniga. Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay caalim saameyn weyn ku leh fanka casriga ah ee dunida reer galbeedka. 1 1 haddii aad taariikhda si dhow u dhugato, dad badan aynu ka aaminsannahay inay kelidood 0 0 halabuurayaal yihiin, xaqiiqdii waxa ay qayb ka yihiin dad badan oo halabuurkooda shaqo isku tiirsanaa uu isa saameeyey. Waxaa hubaal ah in midba ka kale shaqadiisa halabuur tixraacayay akhrinay. 0 0 waxa aad ogaanaysaa in midba ka kale fikrado ka qaadanayay. Qaarkood waxa ay sii wadeen oo wixii qabyo ka ah dhammaystireen halabuurka shaqo ee raggii ka horreeyey, ama marka daraaseeyo halabuurayaasha iyo mufakiriintii uga horreysay shaqada ayay wixii seegay ama ay hilmaameen soo kordhiyeen. Aragtidan qabta in hibada iyo halabuurnimadu ku dhisan tahay dad badan oo is og ama aan is ogeyn ee aynu u bixinay hibo wadareedka genius, ma aha macnaheedu in ay sheeganayso shaqada halabuur ee ay qabteen raggii hore, balse waxa ay ina fahansiinaysaa in aan shaqada halabuur ee wanaagsan aanay ka iman meel madhan oo aan tixraac lahayn, iyo in halabuurnimadu ay mar walba tahay shaqo wadajir loo qabtay oo ah natiijada ka dhalatay maskax ku xidhantay maskaxo kale. Waxa aan aadka ugu jeclahay aragtidan hibo wadareedka waa in ay hal labo meel iyo albaab ay kasoo geli karaan u samaynayso dad badan oo aan naftooda u tixgelin ama u aqoon in ay yihiin qaar maskax badan oo halabuuri kara fikrado horumariya qaab nololeedka bulshadooda. Waxa ay dabarka ka furaysaa qof kasta oo dunida ku nool oo u haystay in halabuurnimadu tahay wax u xidhan dad gaar ah oo awoodo dheeraad ah leh, si uu u ogaado in curintu tahay shaqo cid walba u furan oo qof kasta kaga qayb qaadan karo kartidiisa iyo iskudaygiisa in uu dunida baro halabuurka iyo hibooyinka ku lamaan. In aad qayb ka noqoto koox dad ah oo leh hibo wadareed genius lagama maarmaan uma aha in aad tahay qof aad u hibo badan iyo qof aad u maskax badan toona, balse waxa muhiimka ahi waa sida aad uga qayb qaadato shaqada halabuur ee ay hayaan iyo waxa aad ku soo darto.
Waa fikradaha aad la wadaagto, tayada xidhiidhada aad la samayso dadka aad wadaagtaan hibo wadeerka iyo wada sheekaysiga curin fikrad ama halabuuridda aragti ku saabsan ee aad bilowdo. Haddii aynu qalbiyadeenna ka furfuro khuraafaadka in halabuurnimada, curinta iyo hibadu hal saddex yihiin wax u gaar ah dad kooban, islamarkaana aamino in ikhtiraac kasta oo dunida soo maray uu leeyahay koox halabuurayaal ah oo la garanayo ama aan la garanayn oo midba meel soo gaadhsiiyey, welina fursadii ka bannaan tahay fikrad kasta lagu sii horumarin karo oo qayb looga noqon karo silsiladda halabuur ee taxan, waxa aynu daaha ka faydi doonaa awoodo badan oo inaga dabranaa. Waxa aynu dib u yegleeli doonaa rajadeenna iyo rajada dunida aan doonayno in ay ina aqbasho. Waxaana meesha ka bixi doonta in aad isweydiiso maxaa ay dunidu kuu qabatay oo aad ku beddelato maxaa aad dunida u qaban kartaa. Waxa aynu ku noolahay duni ay aad uga fududahay sidii hore in aad ku biirto hibo wadareed senius. Internetka waa midka ugu weyn ee saldhigga u ah inay isku xidhmaan maskaxo kala jooga qaarado kala durugsan. Internetka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay xudunta halabuurka iyo curinta ibnu aadanka. Waxa uu qol isugu keenay dunidii oo dhan si koox kasta oo danaysa ama jecel wax isku mid ahi u heli karaan masraxyo ay ku doodaan kuna falanqeeyaan arrimaha iyo aragtiyaha halabuur ee ay wadaan. 14 Ma jirto cid kaa hor istaagi karta in aad qayb ka noqoto shaqooyinka halabuur ee dunida maanta ka socda. Malaha cid albaabka ilaalinaysa iyo caqabad kale oo kaa celin karta toona. Si aad hibo wadareed ugu biirto ama hawl socota aragti, fikrad iyo curin cusub ugu soo biiriso, uma baahnid in aad taajir tahay ama qof caan ah oo la yaqaan, uma baahnid in aad shahaado ka sidato jaamacad ka mid ah kuwa ugu horreeya dunida, uma baahnid in aad qaadato mushaar badan ama in aad ka shaqayso shirkad weyn. Internetka ayaa qof kasta u furay inuu wax ku dari karo, aragtina ka dhiiban karo halabuur kasta oo shaqo. Dooro waxa aad ka tegayso dunidan casriga ah. Waxaa la marayaa xilligii xogta, Age of Information. Waxa ay la ciirciiraysaa xogtan dhaaf ah oo qofku aanu garanayn waxa uu dareenkiisa siinayo iyo waxa uu ka jeedsanayo. Casrigan kuwa doonaya in ay horumar sameeyaan waa kuwa ogaada waxa ay ka tegayaan si xoogooda iyo fikirkooda u geliyaan waxa noloshooda muhiimka u ah. 2 daqiiqo gudaheed marka aad baraha bulshada ku jirto, waxa aad isaga hal shan tallaabaysaa darsin muuqaalo iyo qoraallo isugu jira oo dhammaantood xog xambaarsan. Waxa aad ka soo baxaysaa adiga oo xogtii aad haysay badh ilaabay, badhna daadiyey oo dhugmadii focus kaa luntay. Ma jirto aragti curyaamisa halabuurka iyo kartida qofka oo ka weyn in aad aaminto in wax kastaa suuragal yihiin, limitless possibilities. Fikrada rumaysan in aad wax kasta qaban kartaa waa naafanimada maskaxeed ee dunida taala maanta. Dhibta ugu yar ee ay ku gaadhsiin karto aragtida aaminsan suuragalnimada wax kastaa waa in aad isweydo oo ku dhex lunto mawjado shaqo oo mid walba kuugu muuqato wax la samayn karo, balse xaqiiqo ahaan ka ballaadhan sida aad moodayso. Sida ugu wanaagsan ee looga gudbo caqabadaha halabuurku waa in aad naftaada hor dhigto caqabado kale. Waxa uu hadalkani u muuqdaa mid iska hor imanaya, balse marka la joogo dunida halabuurka iyo curinta, xadidnaantu in caqabad jirto, fursaduhu yar yihiin, waxa ay la mid tahay in aad haysato xorriyad curineed iyo carin halabuur oo aad ku abuuri karto in fursad la'aanta aad u beddesho fursado. Isku day in aad halabuurto suugaan adiga oo qadaynaya. Asli farshaxan adiga oo hal lix adeegsanaya hal midab oo rinji ah. Lacag la'aan ka samee lacag. Ganacsi bilow adiga oo aan haysan wax lacag ah. Filim soo saar adiga oo isticmaalaya moobilkaaga gacanta. Mashiin samee adiga oo aan qalab badan haysan. Ha samaysan cudurdaar iyo warwareeg aad ku sheegayso in aanay shaqaynayn, balse ku qabo waxa aad halabuurayso wakhtiga yar, goobta yar iyo khayraadka ama qalabka yar ee aad heli karto. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku soo wajahaa waa kuwa kugu hogaamin kara fulinta shaqada ugu wanaagsan. Tusaalaha ugu wanaagsani waa qoraa Dr. Seuss oo qoray buugga The Cat in the Hat isaga oo adeegsanaya keliya 236 236 weedh ama kalmadood. Waa wax dunida ku cusub in kalmado sidaa u kooban buug dhammaystiran laga qoro. 5 Theodore Seuss, Maarij 1904 Sebteembar 1991, waxa uu ahaa qoraa, gabyaa, filim sameeye iyo farshaxaniiste sameeya kaftanka siyaasadda. Waxa uu qoray in ka badan 60 buug oo u badan buug carruureed. Waxa uu leeyahay buug carruureedka ilaa hadda ugu iibsiga badan ee Green Eggs and Ham. Dr. Seuss maalinta uu dhashay 1904dii waxaa looga dabaaldegaa dugsiyada dalka Maraykan si loo xuso shaqada weyn ee uu nolosha carruurta ku darsaday. 17 kadib tifaftirihiisii ayaa qoraaga ku xujeeyey in aanu buug ka qori karin 50 50 weedhood oo kala duwan. Dr. Seuss xujadii waa uu furay oo waxaa 50 kelmadood oo keliya ka kooban buuggiisa Green Eggs and Ham oo noqday buug carruureedka ugu iibsiga badan dunida. Weliba derajadaa ilaa hadda lagama qaadin. Jack White waxa uu yidhi, haddii aad naftaada u sheegto in aad haysato dhammaan waxa wakhti dunida yaalla, dhammaan lacagta dunida taala, dhammaan midabada dunida yaalla iyo wax kasta oo aad doonayso, keliya waxa aad dilaysaa halabuurkaaga iyo curintaada.
Farshaxanaha Saul Steinberg ayaa xusay in qofka halabuurka ahi waxa ugu weyn ee uu la halgamo inta uu shaqada ku jiraa ay tahay sida uu uga gudbi lahaa waxyaabaha dabarka ku ah curintiisa ku dhisan khiyaalka aan xuduud.